والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: وجاز للشهيد أو من عاملا نظر وجه أو يداوي عللا. أو يشتريها قدر حاجة نذار، وإن تجد أنثى فلا يرى الذكار. ولا يصح العقد إلا بولي وشاهدين، الشرط إسلام جلي.
ولا يصح العقد إلا بولي.
لا في ولي زوجة ذمية، واشترط التكليف والحرية.
لا في ولي زوجة ذمية، اشترط التكليف والحرية.
ذكورة عدالة في الإعلان، لا سيد لأمة والسلطان.
ذكورة عدالة في الإعلان، سيد لأمة والسلطان.
ولي حرة أب فالجد ثم أخ فكالعصابة رتب إرثهم.
ولي حرة أب فالجد
فمعتق فعاصب كالنسب، فحاكم كفسق عضل الأقرب. حرم صريح خطبة المعتدة، كذا الجواب لا للرب العدة. وجاز تعريض لمن قد بانت ونكحت عند انقضاء العدة.
وجاز تعريض لمن قد بانت
والأب والجد لبكر أجبرا، وثيب زواجها تعذرا.
والأب والجد
بل إذنها بعد البلوغ قد وجب، وحرموا من الرضاع والنسب.
إذنها بعد البلوغ قد وجب،
لا ولدا يدخل في العمومة، أو ولد الخؤولة المعلومة.
لا ولدا يدخل في العمومة، ولد الخؤولة المعلومة.
ومن سهارة بعقد حرما زوجات أصله وفرع قد نما.
ومن سهارة بعقد حرما زوجات أصله وفرع.
وأمهات زوجة إذ تعلم، وبالدخول فرعها محرم.
وأمهات زوجة تعلم، وبالدخول فرعها.
يحرم جمع امرأة وأختها، أو عمة المرأة أو خالتها.
يحرم جمع امرأة وأختها، أو عمة المرأة.
وبالجنون والجذام والبرص، كل من الزوجين إن يختر خلاص.
وبالجنون والجذام والبرص، كل من الزوجين.
كالرتقها أو قرغن بخيرتي، كما لها بجنبه أو عنتي. يسن في العقد ولو قليلا، مهر كالنفع لم يكن مجهولا.
يسن في العقد ولو قليلا.
لو لم يسمى صاح عقد حتى مهر بفرض منهما أو من حكام.
لم يسمى صاح
وإن يطأ أو مات فرد أو جبي كمهر مثل عاصبة النصب. وبالطلاق قبل وطئه سقط نصف كما إذا تخالع يحاط. وحبسها لنفسها وفاقها حتى تراها قبضت صداقها. Waayahay, waxaynu ku joognay wajaaza lishaahidi. Intaynaanse gudagalin halkaa cashirkeennii shalay meel baynu dib ugu noqonaynaa insha Allahu tacaala oo yaro tawdiixinaynaa haddii Ilaahay idmo. Beytkii laysat biithmin aw limawjuudin ahal lilmilki cinda mowtihi kaman qatal, wuxuu soo yidhi walijihatin tuusafu bilcumuumi, jihadoo laysat biithmin dembi aan ahayn, ow amase limawjuudin baa loo dardaarmay mid jiro oo waaba shaksi mucayana, laakiin waxaa shardiya dee ahalla inuu ehel u yahay lilmilki inuu wax mulkiyo. Halkaa markaas waxa weeyaan Allahulmustacaan waxaan ku tusaalaynay neef xoola ah, dee waxba looma dardaarmi karo. Laba suuro markaa weeye. Suurada koowaad waxay noqonaysaa neefka in wasiyada lagu jiheeyo oo la yidhaaho sacanaan waxaan u dardaarmay inuu qaato markaa, taasi waa ta la diidan yaho ehelu maaha. Midna waxa weeye mayane e waa mid bannaanoo waxay noqonaysaa waxaasaan dardaarmay xoolaha in lagu calfiyaanan ugu talagalay ama wax loogu qabto biyo iyo baad ayaan ugu talagalay. Marka iyaga wax ay ku intifaacaanay dheefsadaan qofku wuu dardaarmi karaa xooluhu, laakiin xoolaha laftooda muusaalahu dee ma noqon karaan. Taasi waa intaa. Cinda mowtihi geeridiisa agteeda, wadaalika tusaalihii kaman alladii kii oo kale weeye qatala isagu wax dilay. Macnuhu horta waa sidaa laqmadu, kaman qatala kii wax dilay. Wuxuuna noqonayaa macnuhu nin baa nin u dardaarmay, wuxuu ku yidhi markaa waxaan kuu dardaarmay xoolahaas ama waxaasaan kuu dardaarmay ama gurigaasaan kuu dardaarmay ama waxaasaan ku siiyey markaan dhinto. Ninkii loo dardaarmay ee muusaalahuga ahaa ayaa ninkii muusiga ahaa ee u dardaarmay buuba dilay si wixii u helo. Dardaarankaasi wuu fulayaaye la odhan maayo maadaama oo uu dilay sidii dhaxalkii oo kale ha laga manciyo la odhan maayo, oo qaaciyadii man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi lagu dabaqi maayo. Masalan ninkana wuxuu u dardaarmay ninkaa beer buu u dardaarmay. Ninkan amiina u adkaysan kari waayo, wuxuu ihi beerta hore ee kuu soo gaadhee kow buu kaga siiye ninkan, Ilaahay kama dhige. Deetana markaas la odhan maayo beertii markaa waxba la sii maayo ninkaa maadaamuu dilay la odhan maayo, dardaaranka wuu fulaya. Marka waa maxay goormuu dardaaranku dhacay? Qabla alqatli buu dhacay, soo maaha? Qaatilkii marka dee wuu mutaysanayaa wixii loo dardaarmay qabla alqatli, dilka ka hor. Waa sidaas weeye, intaa weeye tawdiixeedu. Markaa waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan wadaalika tusaalihiina kaman alladii kii oo kale weeye qatala dilay. Aan soconno. Waxay noo dambeeyey waman yurid qofka doona minhaa gabadha ka doona annikaaxa guur, nadara wuxuu eegayaa wajhan wejigeeduu fiirinayaa, wa kafan kafkeedana wuu eegayaa, waa labadan cumaamcun buu eegayaa, baatinan gudaha wuu ka eegi, wadaahiran dushan dumadowga sarena wuu ka eegayaa. Sida ugu sawaabsan waa sidaa, wejiga iyo labada kaf Saasaa ugu sawaabsan, waana sida ay jumhuurtu ay ku tegeen weeye. Laakiin markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, waxay ku tegeen markaas waxa weeyaan bacdu ahlilcilmi, markii ay gabadhu shaqaynaysa ee gurigooda iyo ay ka shaqaynaysa ayna xijaabnayn, wixii ka soo muuqda waa la eegi karaa, ee wejiga iyo labada kaf waxba lagu qeydi maayo yidhaaheen. Qolyana waxay yidhaaheen maa bayna surqati wa rukbati un baan la eegayn, inta kale waa la eegi karaa bay yidhaaheen. Qolyo intaa ka badiyena weyba jiraanba iyow qolyo camimay oo ilaa maa yadcuu nikaaxa, guurkeeda wax kastoo kugu yeedhi karo kusoo jiidan karo waad ka eegi yidhina way jiraan. Laakiin sawaabku waxa weeye marka lasoo ururiyo masalada, ixtiyaadka iyo xalaal miiradka iyo dhowrsanaantana u dhow wejiga iyo labada kaf weeye. Waaya wajaaza lishaahidi waxa u bannaan aw man aladii kii caamala gabadha la mucaamaloonaya ee wax ka iibinaya ama wax ka iibsanaya, nadru wajhin, wejiga inuu ka eego, aw amase yudaawi cilalan, meel bugta ayuu daweynayaa, aw yashtariihaa, addoontiibuu soo iibsanayaa, nadara wuxuu ka eegayaa qadra xaajatin, markaas waxa weeyaan xaajo qadarkeed. Waxa weeye gabadha waxaa loo eegi karaa marka hore waa guurkoo waynu haynaa. Laba, sidoo kale markaas waxa weeyaan waxaa loo eegi karaa markhaati, oo haddii aad ku markhaati kacayso, dee gabadha aad ku markhaati kacayso cidda ay tahay si aad u ogaato ama aad u aragto wejigeedii inaad eegto laguu diidi maayo. Arrinta saddexaadi waxa weeye mucaamalo iyo xidhiidh adduunyo inuu idin dhex maro. Mucaamalada iyo xidhiidhkii adduunyadana waxaa ka mida inaad wax ka iibsanayso ama aad wax ka iibinayso ama aad wax ka amaahanayso ama waxaad amaahinayso ayaa ka mida. Markaa taana waa loo eegi karaa. Arrinta afraadi waxa weeye gabadhu way bugtaayo waa la daweynayaa, qadarka xaajada iyo meesha laga daweynaya ayaa lagu gaabsan ee lagu ninkan dee daweynaya ku balballaadhsan maayo oo dhinac walba isha uga tafi maaye, intan bugta ayuu ku gaabsan. Waayahay, arrinta shanaadi waxa weeye addoon haddii uu qofku soo iibsanayana dee qadra xaajatin buu ka eegayaa, markaa intayna milkigiisa soo gelin buu ilayn eegayaay. Waayahay, shantaasaa ugu muhiimsan, toddobana horay baynu u soo marnay kutubtii hore, sida Abushujaaci oo kale toddobaynu ku soo marnay. Waayahay, arrinta eegmada ku saabsan marka eegmadu markii lasoo ururiyo dadka ayaynu qaybinaynaa. Qofka aad eegaysa waa nin raga mathalan, waa laba laba mayana waa dhadig laakiin waa maxramkaaga. Saddex mayane waa dhadig laakiin waa ajnabi. Afar waa addoontaadii ama xaaskaagii. Addoontaada iyo xaaskaaga iyaga xagga nooga dhig, meel walba oo Ilaahay abuuray waa laga eegi, lishahwatina waa loo eegayaa, oo iyadu dhib male xaggan u dhig, waa wixii aad u haysataybi. Waayahay, waxay noo yimid markaa ragga lishahwati in loo eego waa xaaraam. Waad fahamtee soo ma? Lishahwati in loo eego xaaraam weeye. Waaya, walihaada ahlucilmiga qaar aad waxay uga digeen ninka dhalinyarada ee quruxda badan welina garka aan yeelan in aad loo egeego way ka tihiin. Marka lishahwati in loo eegaa xaaraam weeye. Waayahay, waxa kaloon laga eegayn shahwi iyo shahwo la-aantoona maa bayna surqati wa rugbati.
Qadarkaa cawradana lama eegi karo. Waxaad halkaa la xukno ood raacinaysaa dumarka maxramkaaga ah. Horta maa bayna surqati wa rugbati inaad ka eegto waa kaa xaaraan. Kow, sidoo kale lishahwati inaad u eegtana ma bannaano, inaad u taabatana ma bannaano. Haddii laakiin lishahwati aadan u eegaynin, waxaad eegaysaana maa bayna surqati wa rugbati ayna ahayn, dhibaato male markaa. Oo gabadha maxramkii dee cidda maxramka u ah dee kama markaa xijaabanayso oo markaas waxa weeyaan madaxeedii iyo kama inay ka qarsato waajibkuma ah. Arrinta kale waxa weeye gabadha ajnabiga ah, gabadha ajnabiga ah in lishahwati loo eego waa xaaraan, ligayri shahwatina loo eegi maayo wasiilo markay u tahay taa. Laakiin waxaa loo eegayaa wixii danta iyo xaajadu ay keenayso iyo baahidu. Taasna waa intaas weeye. Labada dhadiga ah markay is eegayaan baan shan kaga dhigaynaa. Waad fahanteen soo ma? Laba ninoo is eegaya la xukun yihiin. Lishahwati inay isku eegaan waa xaaraam soo ma? Maa bayna surqati wa rugbatina ma banaano. Intaa weeye horta. Kitaab baan marka idiin sheegayaa la yidhaha magaciisa Axkaamu Nadari Bixaasati Albasari. Kitaabka Axkaamu Nadari Bixaasati Albasari, safxada 213 gaar ahaan masaladan ayuu kaga hadlay. Waxa uu yidhi marka: wajaaza lishaahidi, waxa u bannaan, ow man aladii kii caamala isagu markaas waxa weeyaan la mucaamaloonaya adduunye ahaan, nadaru wajhi, wejiga inuu ka eego, yudaawi cilalan, ama dee cilooyin buu daweynayaayo meeshuu daweynayuu eegi, ow yashtariiha, addoon buu soo iibsanayaa, nadara qadra xaajatin, xaajada qadarkeeda iyo baahidu intay dhanta ayuu ka eegi. Wain tajid unthaa, haddaad hesho gabadha dig, falaa yara dakaru, labkuma arkayo. Halkan waxa weeye masaladani waa masalo muhiima in la ogaadana laga maarmaan weeye. Gabadha markii la daweynayo waxa shardiga marka hore waa in la raadiyo gabadh muslimada oo dhakhtar ah. Haddii la waayo ayaa waxa gabadha uu daweynayaa gabadh gaalada. Haddii la waayo nin muslima. Haddii la waayo gaalku markaasuu imanaya. Laakiin gabadha muslimadee say u sii ordaysaba gaalun isku dhigaysa oo idaweele, arrintaasi markaas waxa weeyaan arrin khaldan weeye, arrin khaldan weeye in markaaba gaal uun markaa loo caro. Laba arrimood markii la helo ayaa gaalkan loo tegi karaa. Arrinta koowaadi waa maxay? Waa in darajaadkii ka hooseeyey la waayey ee ka sokeeyey dee ka xigay. Arrinta labaadina waxay noqonaysaa mayane xanuunkan cid kale oo taqaanaan lahaynin dawadiisa iyo daweyntiisa gaalkan mooyaane. Deetana maxaa baneeyey? Daruuro weeye, oo waxay noqonaysaa addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat bay noqonaysaa. Sidaa markaa waa in lagu sheega baxaawada walaasha iyo hooyada iyo islaantaada iyo qaraabadiina, waa inaad sidaa ugu sheegto oo tidhaahdo xagga gaalka ayaa lagu horqeyna inaad dani qasabto mooyaane. Saas wey. Arrin kalena iyadana waa muhiim inaan raaciyo. Gabadhii waaba la daweynayaaba. Gabadha marka la daweynayo nin maxrami waa inuu la socdaa. Maxramkeedii, ninkeedii, walaalkeed, aabbaheed, adeerkeed, awowgeed, wiilkeedii, waa inay cid maxrama la socotaa. Gaalku keligii waa in albaabka hoosta ka soo xidhan waaye. Walaa yasixu alcaqdu, caqdigu ansixi maayo ilaa biwaliyin mooyaane. Meherku ansixi maayo weli in la helo mooyaane. Warkaa macaad baa saaran.
Wax caadoo saaran ma jiraa? Yaa waa kaa madhabka Shaaficigu markaa. Walaa yasixu alcaqdu ilaa biweliyin. Nin kasta oo masaafo masaafo iyo sheekadaa la yimaadana, gabarh weligeedii uuna jooginna anaa bisinka u qaban iska yidhaahana, weligeedii meesha isagoo oo jooga maanic u diidayaana uuna jirin, oonaa sheekhoo kala tuuraya yidhaaha, la socda, diin kama turjumayo, dhaqan islaamna kama turjumayo, mana matalayo. Waa nin hunguri iyo hawadiisu ay wadaan. Riyaalaadka markuu hawsha dhammeeyo loo laabi doono ayaa u muuqda waa nin shaqaysanaya oo biilku meel baas ka galay oo Alla iimaanka ka qaaday. Saa loola socdo ay wax diin shaqo kula ma ah. Washaahidayni, laba markhaati in la helo mooyaane. Waa yahay halkaa marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan. Haddaba weligii ayaa shardiya. Horeyna waynu uga soo hadalnay marar fara badan, waynu soo tilmaanay inuuna guurku welilaan ansaxayn. Waxaase cajiib ah, qofku hadduu isaga una isku kooba dhib ma leh. Wax diintii Ilaahan ka mid ahan isagu inuu diintii Ilaah haddana u tiiriyo soo mushkilo maaha, waa dembi labaadee. Kolka hore inaad khilaafta diinta Ilaahay dembi bay ahayd, ood gabadhii bilaa weli aad meheriso. Adiga horta wadaadkaa meelna kuma soo maraysaba, haba ku riyoonba adigu. Sababtu waxay tahay, gabadhan horta weligeedii iyo dadkii ehelkeeda ahaa baa la raadin. Tartiibtii dhaxalkaynu u soo marnay baan loo raadin, oo waxaa la raadinay aabbaheed, waa la waayey awowgeed baa la raadin, waa la waayey markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, walaalkeedii xagga hooyiya xagga aabbo, kii markaas waxa weeyaan xagga aabbo keliya, waalima jarqa saasaa loo wadayaa. Adeerkeed xagga aabbiya xagga hooye, aabbaheedka walaala ahaayeen, kii xagga aabbo, sidaasaa loo wadayaa. Haddii la soo waayaba dadkii iyada weliga u noqon lahaa ee ehelkeeda ahaa, maxkamaddaa la geynayo, qaadiga maxkamadda shareecada meherin. Adiga meelnaba kuu soo mari mayso. Marka adiga waad inaad ku riyootaaba khalada hawshaa. Waa yahay. Marka waxa weeye, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Qur'aankuna sidaasuu tilmaamay, sunnada nebiguna sidaasay tilmaantay, ijmaaca salafkuna saasuu ku guntamay. Horey baan dee dhowr jeer uga soo hadlay, hadda aad faahfaahinteeda ugu noqon maaye. Sidaasuuna caqliga fayowna uu tilmaamaya. Ninkii isagu miyaa markaa gabar muslim isku rara ee anaa mehero yidhaaha, been buu sheegayaa ee waa lugooyo dadka uu lugoynayo. Waxaana waajib ah odayaasha iyo wadaadada sidaa ku dhaqmo oo dhan in la soo xidhxidho oo ummadda laga qabto. Maxkamadda shareecadu shaqooyinkay leedahay ka mid tahay ee u yaalla gabdhaha kuwa kootarabaaninaya, waa in shaqo culus laga qabto. Waaye hadhowna waxay ku dhahayaan shaaficiya nahay. Shaaficiye maaha, shayaadiin weeye. Hadhowna saasay ku dhahayaan. Sababtan shaaficiyadu xaggay kaa maraysa adigu? Wuxuu yidhi Cabdullaahi Suldaantima Cadde, duulkii inkaar qaba jinbaa daasadda u tuma. Waa niman waxa weeye jindaasad u tumayo. Marka madhabkii Shaaficigu wakaa, kutubtii shaaficiyadan sidaasaa ku qoran. Marka shaaficiyadan kamaanan turjumin, kitaab iyo sunnana hadalkeed badaaba. Waaye ee waxaad dadka ku tidhaahdaa warada riyaalaadkan anaa u baahane, yaan markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, lay garab marinane oo waan shaqaysanayaaye, xogaaga ha igaga ciyaarina biilka. Walaa yasixu alcaqdu. Nin dhalinyaro aan ku idhi, imisaa lagaa qaaday, imisaa lagaa qaadaan ku idhi niyow. Markaas waxaa weeye horta maalinkii 30,000 buu iga qaaday buu oo bir, laakiin taa waxaba igaga daran buu yidhi, waxoogaa markuu joogaba oo anigii reerka dhisay maanta wixii dhiib u dhahayaa buu, taasaa igaga daran buu yidhi. Marka waa mushkilo weeye, waa nin guri hayo weeye.
Saas weeye. Marka waxa fiican laakiin dadku ama inay cilmi ku wada hadlaan ama caqli ku wada hadlaan. War kitaabkii Ilaahay baa sidan le, oo waxa weeye sunnadii ayaa sidan le, oo madhabkii Shaaficigaa sidan ku qoran. Haddaad diin ku doodaysana waxaad tidhaahdaa waatanoo madhabkii maxaa la kitaabkii Ilaahay baa sidan yidhi in gabadha bilaawel la meherin kara, aayaddanaa tidhi. Maya, xadiidkanaa yidhi sidaa dheh. Maya, waxaad tidhaahdaa markaas waa kanoo Shaafici baa qaba. Bal wuxuun ku dood wax cilmiya. Marka caqli haddii loo kacana, dee caqliguma keenaya gabadh islaama oo aabbaheed iyo hooyadeed ay soo korinayeen 20 sano in laga xado, caqli keenayaa ma jiro. Waayo waxa ka fudud arigaa magaalada horaan idinku sheegay, riyaha magaalada iyo meelaha daaqaya, kuwa in la xadaa ka fudud gabadha islaamka in la xado. Soo dembi maaha taasi? Taasaa ka fudud. Nimankan markaas waxaa gabdhaha kootrabaaninaya, dee arigaa inay xadaan baa uga dembi fududba. Walaa yasix. Maxaa Jigjigiya Herar kala dugay? Gabadha inta Herar baa la geyn bay kuleeyihin. Maxaa Herar iyo Jigjiye kala dugay? Gabadhu mayna gabadhii un ahayn, qofkuna qofkii un ahayn, diintu mayna tii un ahayn? Mise markay Herar tagtay diintu isbedelaysaa? Bal guurkaan Jigjiye ku ansaxayna Herar ku ansaxaya idinka warrama. Ma markay Herarka tegay diintu isyar bedeshay? Walaa yasixu alcaqdu, caqdigu ma ansaxayo ilaa biwaliyin, weli mooyaane, washaahidayni iyo laba markhaati. Ashardu shardiguna islaamun jaliyun. Qofka qaadigaana intaa waxaan baraarujinayaa ee maxkamadda shareecada garsooraha ka ah ee ka diiwaan gashan, waxa isaguna dembi ah inuu anaa qaadiga yidhaahuu suuqa ku meeriyo gabadha. Khalad weeye. Waa inuu ugu yeedho halkay tahay, xafiisku meeshuu yahay waa inuu geeyo, ila waa shaqo xafiis. Adu markaad qabanaysa hawshan, hawshaasaad matalaysaa ee wadaad madax bannaan ma tiid. Marka qaar iyagu saa u dhaqmana way jiraan oo anigii baaba qaadigii anaa hawsha dhammaynaya. Xaggeed ka qaadi ka tahay? Kursiga ayuu horta tag, halkaana dadkan ugu yeedh. Laa fii waliyi zawjatin, zawjo weligeeda iyada markaa inuu islaam yahay shardi maaha, zawjada oo dhimiyatin, dhimiyada. Washurida takliifu, mukalafnimona waa la shardiyaa, walxuriyatuna waa la shardiyaa, wadukuuratun, labnimona waa la shardiyaa, wacadaalatun, cadaaladna waa la shardiyaa fil iclaani, oo markaas waxa weye daahirka iyo markaas waxa weeya muuqaalka guuda. Laa sayidun, sayid cadaalad looma shardiyo, sayidkoo liamatin addoon u sugnaaday, wa suldaan iyo markaas waxa weeyaan madaxweynihii. Weliyu xuratin, gabadha xortaa weligeeda. Intaanan halkaa gaadhin, ninka weliga noqonaya shuruud buu leeyahay. Shardiga koowaad waa inuu muslim yahay horta, oo gabadha aabeeda hadduu gaal yahay iyaduna muslimad ay tahay, dee weli uma noqonayo. Shardiga halkaa waxaa laga soo reebay uun gabadha la guursanaya ahlu kitaab hadday tahay, dee weligeedu inuu muslim yahay shardi maaha, oo iyaduba muslimad maaha. Shardiga labaadi waa inuu yahay baaliq weligu. Shardiga saddexaad caaqil waa inuu yahay, nin waalno majnuuna waa inuuna ahayn. Shardiga afraad xor waa inuu yahay, oo addoon waa inuuna markaas waxa weeyaan ahayn weligu. Shardiga shanaad lab waa inuu yahay, oo islaantii ma guurinayso. Marka dumarku iyagu isma guuriyaan, waxna ma guuriso, cidna waxma guurin karta, iyaduna isma guurin karto. Dee waxayna farac ka tahayba iyadoo horta ma isguurin kartaa? Waa maya weeye. Marka cidna waxma guurin karto. Waayahay, dukuura labnimo waa in la helo, oo nin baa gabadhii guurinaya, xataa khunsa hadduu yahay ma guurinayo, labeeb hadduu yahay. Waayahay, shardiga shanaadna waa kaas weeye. Shardiga lixaad cadaalatu, waa inuu caadil yahay, faasiq waa inuuna ahayn. Hadduu laakiin markaas waxa weeyaan caadil una ahayn, oo masalan waa qof ribada cuna ama laaluushka cuna ama beeraala ah, hadduuna tukanayada hadalkeed badaa, waxa weeyaan ama daroogu isticmaalaa, dee ma noqonayo markaas waxa weeyaan qof caadila maaha, idan markaa weli ma noqonayo. Wilaayadu markaa culimadu waxay isku hayaan keliya un laba, oo hadduu kani noqon waayo aqrabkii, ma abcadkay u guuri mise qaadiga meherin? Waayo labadaa un. Laakiin mid saddexaad ma jirto ah wadaad suuqa joogaha bisinka u qabanaya ma jirto. Ee abcadkay u guuri, oo aabbaheed hadduu faasiq noqday, dee awowgeed baa meherin. Hadduuna awowgeed jooginna, masalan walaalkeedii shaqiiqaha ka soo qaad iyo mayane maahe e qaadiga ayaa guurinaya. Labadaa qowl weeye. Markaa cadaaladda waxaan loo shardiyin sayidka, addoonta sayidka meherinaya iyada markaas cadaalad looma shardiya isaga. Wa suldaan waa amiirka guud weeye markaa isagana.
Isagana markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan looma shardiyo cadaaladdaa markaas, Allahu lmustacaan calayhi tuqlaan. Weliyu xurqatin, gabadha xortaa weligeedu abun aabba weey. Haddii aabbihii la waayo, faljaddu haddana awowgii weeye. Uma akhun, walaal weeye markaa, oo walaalkii xaggooyo xagga aabbo. Fakal casabaati, sidii casabada iyo qaraabada dhaxalka ay u kala dhowaayeen. Ratib u tartiibi irthahum dhaxalkooda. Fa muctiqun, haddii cid kale la waayo oo nasabkiiya, ciddii gabadha xoraysay ayaa guurinaysa. Kii xoreeyey haddii la waayo, fa caasibun, kii markaas waxaa weeye casabada u ahaa kawa xoreeyey, ka nasabi sidii nasabka oo kale. Fa xaakimun, marka qaadiga ayaa guurinaya. Wadaalika tusaalihiina ka fisqi cadli alaqrabi, kii ugu dhowaa gabadha markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan mancigiisa fisqigu u diiday oo kale weeye. Oo masaladaasi waxay noqonaysaa ka fisqi cadli alaqrabi, xaakimku wuxuu guurinayaa oo qaadigu uu meherinayaa gabadhu marka ay waxa weeyaan weligeeda ugu dhow faasiquu noqdo, faasiq marka uu noqdo. Oo waxa weeye haddii uu aqrabkii faasiq noqdo, laa tantaqilu alwilaayatu ila alabcadi, ka foguma guurayso ee waxaa meherinaya qaadiga. Waa sidaa uu ku tegay alimaam Shaafici, waana sida matn Ibn Hajirna ku sugan. Laakiin waxay ku qabaan jumhuurtu mayane eh aqrabka ayay wilaayadu u guuraysaa, abcadka baan u jeedaa, ilal abcadi bay u guuraysaa. Oo haddii weligii aabbihii uu faasiq noqdo, awowgay u guuraysaa. Qowlkaasaana sawaabka u dhow, oo intaa weliga la helayo qaadi loo baahan maayo. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan. Wadaalika tusaalihii ka fisqin, fisqigii oo kale weeye. Marka halkaa waxaan samaynayaa fisqinta waynu tanwiilinaynaa, cadligana cadafaynu u qadaraynaayo waxaan dhahaynaa wadaalika tusaalihiina ka fisqin, inuu faasiq noqdo oo kale weeye aqrabkii, iyo wa cadli laqrabi, aqrabkii inuu manciyo oo gabadhii guurkeediiba uu diidaba, oo gabadha aabaheed baa diidanba in la guuriyo. Sababtuu u diidayaana sabab sharciya maaha, hadduu doono xoolo layma siinin buu taagan yahayba, oo guri baa haya. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan xaakimka ayaa guurinaya, laakiin jumhuurtu waxay qabaan abcadkay u guuraysaa. Marka dhalinyaro badan waxay ku marmarsiyoodaan gabadhii waana loo diidi, markaa horta waa inaan la baxsanno. Haddaba laba arrimoodba waa dembi, laakiin way kala dembi badan yihiin. Gabadhi inta lala baxsada in welibana wadaadu meheriyo marka weligeedii isagoon looba sheegin waa xaaraam, waa dembi. Waxaa kaloo dembiya laakiin taa ka dembi yar, gabadh in lala baxsado meel la geeyo welina aan la meherin, laakiin loo soo doonta aabbaheed wilaayadii iyo markaas waxa weeyaan inuu isagu bixiyo markaasoo cid u wakiisho. Markaa kaxaynta horaa dembiyadee ayaa isku kiin daray, laba qof ajnabiga kala timi ayaa isku kiin daray ninka yaa isku kiin daray. Marka arrintaasi waa dembi weeye, laakiin way kala dembi badan tahay dee. Oo dee waxaa kala jira markaas waxa weeyaan kabiira iyo markaa akbar, oo dunuubtu markaas dee waxay leedahay sakaa'ir iyo kabaa'ir iyo akbarul kabaa'ir, way kala duwan yihiin. Markaa taasi waa intaa. Markaa waxa weeye ka fisqin, sida faasiqii oo kale, wa cadli aqrabi, iyo kii markaa u dhowaa inuu manciyo oo kale. Markaa xarqim waxaad xaaraam yeeshaa sariixa khidbati almuctadati, taciddada tirsanaysa doonisteeda inaad u caddayso. Kadal jawaabu, jawaabtuna waa xaaraam, iyaduna inay jawaab bixiso ama de iyadu ay su'aal ku weydiiso u jawaabto. Laa lirabbi alciddati, ciddada laakiin ninkii lahaa ka xaaraan maa. Wajaaza waxa bannaan laakiin tacriidun sarbeeb liman qad baanat, gabadha baa'intay ee saddexdiiba ay u dhammaadeen ama mayane khuluca ku baa'intay in loo sarbeebo. Wa nukixad, marka waa la guurini cinda inqidaa'i alciddati, ciddadu markay go'do. Halkana waxa weeye gabadha ciddada ku jirta labaa loo kala qaadi. Gabadha ciddada ku jirta inay markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan xukmi zawje ay qabto oo dalaaqii rajciga ay ku jirto iyo in la ku jiro. Hadday dalaaqi rajciga ah ku jirto, Dee baaba kaagama furno, laa sariixan walaa tacriidan. Laakiin hadday gabadhan ciddadii ay ku jirto ay baa'intena baynuunatun suqraa ama baynuunatun kubraa, in loo caddeeyo ma bannaano oo la yidhaaha maalan dee markay ciddada aad ka baxdo aan ku guursada iyo markaas waxa weeyaan erayada lamidka oo guur loo caddeeyo. Iyada hadday ku weydiiso inaad u jawaabtana maaha, iyaduna jawaab inay bixiso maaha, jawaab ogolaansho ah tu diiddaa way bixin kartaa, laakiin waa loo sarbeebi karaa oo waxaad dhihi kartaa ciddada markaad ka baxda isoo ogeysii, iyo ciddada markaad ka baxdo aan iska warhayno. Nin ayaan badan baa ku heli, nasiib badnaa qofkii Ilaahay reerkaaga dhigo. Hawl noocaasa oo iska sarbeeb ah oo baryo waayeel waa agjoogsi ah ayaad samayn kartaa, waayahay, laakiin looma caddayn karo. Ilaahay baana tilmaamay subxaana wa tacaala in loo sarbeebi karo, oo Ilaahay wuxuu uhi walaa junaaxa calaykum fiimaa caradtum bihi min khidbati annisaa'i aw aknantum fii anfusikum. Dembi dushiina maaha wixii dumarka aad u sarbeebtiin ciddada markay ku jiraan, ama idinkuba naftiina aad ku qarsatiinoo hadday kuu qadaran tahay markay saa ciddada uga baxdo bisinka u qabo, waa sax markaasoo dee qalbiga aad ku haysato. Waayahay ciddada, laakiin nin kale isaga markaas waxa weeyaan sariixan iyo tacriidanba way u bannaan tahay. Ninka ciddada leh, ninka ciddada leh waayo de waa ninka gabadha furay, soo ma? Ninka gabadha furay dee isagu wuu caddayn karaa, leanna ciddada isagaalaba. Waaya waxa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Fuqahadu marka waxay qabaan hadday ciddadu dalaaq rajciya ay tahay iyo hadday dalaaq baa'ina tahayba way bannaan tahay tacriidku, laakiin waxa ixtiyaadka iyo xalaal miiradku uu ku jiraa mar hadday dalaaq rajciya tahay inaa iska dayso, waayo xukmi zawji qabtaa tacriidka xataa waa inaa iska dayso. Waxa uu yidhi markaas xarrim waxaad xaaraam yeeshaa sariixa khidbati almuctadati, ta ciddada tirsanaysa doonisteeda in loo caddeeyo. Kada aljawaabu, jawaabtuna waa lamid. Laa lirabbi alciddati, ciddada ciddala iyada xaaraam kama ah. Wajaasa tacriidun, doonistii in loo sarbeebaa bannaan. Liman qad baanat, gabadhii baa'intay, wa nukixad waa la guurinay cinda inqidaa'i alciddati, ciddadu markay go'do. Walabu aabbihi iyo waljaddu awowu ajbaraa, labadaasi waxay qasbi karaan libikrin, gabadha bikrada ee ugubka ah ee weli nin hore aan soo arag. Wa thayibun, gabadha carmalida ana ee nin hore soo aragtayna zawaajuhaa guurkeedu tacadara wuu adkaaday, bal iska dhaafa idnuhaa idankeeda ayaa markaa lagu guurin bacdalbuluuqi intay qaangaadhay dabadeed. Aan ku celiya, bal iska dhaafa idnuhaa idankeedu bacdalbuluuqi intay qaangaadhay dabadeed qad wajaba waajibay. Masalada halkan uu ku sheegayo waxa weeye gabadha bikrada ma la qasbi karaa mise lama qasbi karo? Masalada suwar bay leedahay. Fuqahada shaaficiyadu intaanan suwartaa gaarin waxay u daliishadeen awowga iyo aabbuhu inay qasbi karaan. Xadiidkii markaas waxaa weeyaan Ibnu Cabaas fii sunani Abi Daauuda wa gayrihi. Xadiidkaa waxaa ku sugan gabarh yar ayaa waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam la guuriyey, waxaana loo guuriyey markaas nin aynan raalli ka ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u timid, markaasaa waxa ay ku tidhi wuxuu ii guuriyey aabbahay cid aanan raalli ka ahayn. Wuxuu nabigu ku yidhi khiyaar waxaad u leedahay inaad fasakhato. Haddaba waayahe waxay yidhahdeen wajhul istidlaalku waxa weeye waxa la fasakhayaa waa maxay? Waa wax sii jiray, wa ilaa fasakhba ma yimaadeenba waxba haddayna meesha jirin. Nikaaxu inuu ansaxay bay markaa daliil u tahay ayay yidhaaheen. Markaa fasakha nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Taasi waa intaa. Arrin kalena way jirtaayo waxay yidhaaheen Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha iyada oo 6 jir ah, wa fii riwaayatin 7 jir ah, labada riwaayana waxaa lagu jamciyaa 6 sano iyo bar bay jirta, Riwaayada toddobada sheegaysa marka barkay ku daraysaa, riwaayada lixda sheegaysana barka unbay ka jirtay. Iyadoo marka 6 jir ama 7 jir ah, adigu 7 jirkii wax ka gashay, ayaa nabiga loo meheriyey calayhi salaatu wasalaam. Maba ogeynba Caayisha. Xataa marka nabiga loo soo hoynaya calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ciyaal la ciyaaraysa oo 9 jir ah ayaa markaas waxa weeye, Allahu lmustacaan, oo leexa iskaga ciyaarayaan baa loo yeedhay oo hooyadeedu yeedhay. Kabacdina waxay tiri way i maydmaydhay, way hagaajisay, markaasay nabiga ii geysay calayhi salaatu wasalaam. Marka taasna waa u daliil bay yidhaaheen masalada. Markaas waxa weeyaan gabadha carmalida ah iyada hadday yar tahay iyo hadday weyn tahay midnaba lama qasbi karo. Haddii ay yar tahay oyna weli qaan gaadhin, carmalina ay tahay, haddana waxa weeyaan waxaa la sugayaa intay qaan gaadhayso. Markay qaan gaadha idanka la weydiinaya. Haddayba qaan gaadhayna ma ansaxayaba biduuni idniha in la meheriyo. Xadiidka Khansa fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan, waxay gabadh carmaliyana way ahayd, waxay tiri markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, aabbahay ayaa ii guuriyey cid, faradda nikaaxaha, nabigu nikaaxeedu waxba kama jiraan buu yidhi. Tii hore fasakh buu sheegay nabigu calayhi salatu salaam, laakiin tan faradda nikaaxaha aslan ba uu radiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Ibnu Cabaas ee fii saxiixi Albukhaari laftiisa waxaa ku sugan athayibu axaqu binafsiha. Suwar bay marka masaladu leedahay: gabarh bikra ah oon qaan gaadhin, gabarh bikra ah oo qaan gaadhay, iyo gabadh carmaliya. Gabadha carmalidaa iyada biidnihaa bay ku soconaysaa hawshu haddii ay qaan gaadhay. Haddayna qaan gaadhina intay qaan gaadhaysaa la sugi. Gabadha bikrada ana haddayna qaan gaadhin biduuni idnihaa baa la guurin karaa. Hadday qaan gaadhayna idan baa la weydiinaya. Taasi waa intaa. Waxaa jira markaas, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan, sawaabka masalada iyo tarjiixuna wuxuu noqonayaa gabadha yar ee bikrada ah, gabadha waxa weeyaan biidnihaa baa lagu guurin. Laakiin weligeeda hadduu guuriyo aabbaheed iyo awowgeed iyo maalan idan la'aan, hal yasixu nikaaxu? Nacam, waa ansaxayaa, laakiin laha alkhiyaaru, fasakhii bay khiyaaru leedahay. Saas weeye masaladana waa intaa. Arrinta kale een baarujinayo, gabadhu ama carmali ha noqoto ama gabadh bikraa ha noqotee, mid waliba weli bay u baahan tahay. Ee carmalidu way isguurisaa waa sheeko ay Soomaalidu ku sheekaysatee, diin maaha. Carmalidu way isguurisaa waa sheeko ay Soomaalida qaar ku sheekaysaana, diin maahasan. Isma guurin kartaba. Saxaabada nabigu waxay ku ijmaaceen gabadha tidhaahda anaa isguurin waa zaaniyadba. Abu Hurayra radia allahu canhu ardaha wuxuu yidhi: azaaniyatu alatii tunkixu nafsahaa, zaaniyaddu waa ta nafteeda guurisa. Xaafid Ibn Xajar Casqalaani Fatxulbaariga wuxuu yidhaahaa: walaa yuclamu lahu mukhaalifun min asaxaaba, saxaabada nabigana cid ku khilaaftay maba jirtaba. Ijmaac ba weeyaan. Marka gabadha carmalida iyo ta bikrada labaduba, haddii gabadhba la guurinayo, ha yaraato ha weynaato, carmali ha noqoto yayna noqonin, waxa weeyaan weli bay u baahan tahay. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin idanka. Markii laga idan qaadanayo iyada ayaa midna idankeedu waa qowl baa shardi ah oo inay ku hadashaa shardiya, oo gabadha carmalida waxaa shardiya marku guurinaa markii la yidhaha haa inay tidhaahdo ayaa shardi ah. Gabadha bikrada ana shardi ma aha haa inay tidhaahda e hadday aamusto xataa waa idan weeye, ama aamuska wixii la mida, sidana yar qosasho oo kale. Waad fahanteen soo ma? Ayib, sababtoo waxa weeye gabadha carmalida iguuriya kama xishoonayso, oo howlahan waa howla ay soo marto kuma cusbo. Laakiin gabadha bikrada iguuriya iyo ninkan ii guuriya way ka xishoonaysaa. Saa darteed baa idankeeda nebigu wuxuu ihi idnuhaa sukuutuhaa, waa aamuskeeda iyo wixii lamida aamuska. Intaasay ku kala duwan yihiin. Laakiin naag isguurisa iyadu ma jirto, ka seexa hawshaa waaya.
Waxa uu yidhi walabu aabbihii waljaddu awowgii libikrin ajbaraa, gabadha yar bay markaa waxa weeye qasbi karaan, oo waxaa laga wadaa yani inaan raalli ka ahayn. Wathayibun gabadha carmadlaana zawaajaha guurkeedu tacadara u adkaaday. Bal idnuhaa idankeedu bacda albuluuqi qaangaarka dabadeed qad wajaba u waajibay. Amaa xadiidka athayibu axaqu binafsihaa, dee waxa weeyaan biduuni idnihaa lama guurin karo. Macnaheedu waa sidaa, waa in iyadu idanta weeye oy weligeedii markaas waxa weye iyada uu ka idan qaato. Xadiidka xaggeebay kaga qoran tahay gabadha way isguurin kartaa, nafteeday u xaq leedahay, ma nafteeda say doontay ka yeeli kartaaba? Bal nafteeday u xaq leedahay, adigu sidaa ku socodsii oo waxaa tahay nafteeda u xaq leedahay, waa yahaye miyay u bannaan tahay inay markaa xaaraam iyo zina ay samayso? Nafteeda u xaq leedahay, nafteeda u xaq leedahay macnaheedu waxa weeye iyadu ciday raalli ka tahay keliya loo guurin. Macnaheedu waa sidaa, culimaduna saasay u fahmeen. Wax islaam oo qabana ma jiro, waxaas waxa weye dadku ay la wareegayaan. Waxarqamuu min alqadaaci, waxay xaaraam yeeleen, yacni wax islaam oo qaba way isguurin kartaa iyadu, oo ninka unbay ku dhihi markaas waxa weeyaan naftaydan kuu guuriyey, wax jira maaha taasi, wax islaam oo qabaa ma jiro. Waaye waxarqamuu way xaaraam yeeleen min alqadaaci nuugmada xaggeeda iyo wanasabi nasabka xaggiisa. Laa waladan ilmo isagu xaaraan maaha, yadkhulu fi lcumuumati cumuumnimada soo galaya, aw walad alkhu'uulati khaalnimada ilmaha soo galaya almacluumati ee la yaqaanay. Halkan wuxuu sheegayaa guurka cidda aad nuugmada ku walaalowdeen waa kaa xaaraam, nasabka cidda iyo dhalashada aad ku walaalowdeenna waa kaa xaaraam. Taas qabso, 4 iyo 7 xagga nasabka iyo 7 xagga nuugmada ah, 14. Waxaa laga soo reebayaa kuwa dhalashada aad ku walaalowdeen ayaa waxaa laga soo reebayaa waladulcumuuma. Waladulcumuuma labaa soo gala. Gabadhaad ilma adeerka tihiin waa bintu cammika oo iyada waad geydaayo guurkuu kuu bannaan yahay. Bintu cammatika gabadha aad ilma abtiga tihiinna iyadana waad geydaayo eedadaa ay dhashay oo lagu ogolyahay. Waladulcumuuma saas weeye, waa gabadha eedadaa dhashay iyo gabadha adeerkaa dhalay waad geydaa. Waayo walad alkhu'uula, waladulkhu'uula waxa weeye waa gabadha habro wadaaggaa tihiinay habadaa ay dhashay, iyadana waad geydaa. Gabadha sidaasoo kale waxa weeyaan abtigaa uu dhalayna iyadana waad geydaa. Marka waladulkhu'uulana waa sidaa. Waxarqamuu guurka way xaaraam yeeleen min alqadaaci nuugmada xaggeeda iyo wanasabi nasabka xaggiisa. Xadiidka Caayishana waxaa ku sugan yaxrumu min alqadaaci maa yaxrumu min annasabi. Laa waladan ilma isagu xaaraan maaha oo yadkhulu soo galaya fi lcumuumati oo walad alkhu'uulati waxa weeyaan habanimada ama abtinimada ilmaha soo galaya almacluumati la yaqaanay. Oo Ilaahay waa ka yidhi wa banaati cammika wa banaati cammaatika wa banaati khaalika wa banaati khaalaatika allaatii haajarna macaka. Wa min sahaaratin xidid xaggii xarqim waxaad ku xaaraam yeeshaa bicaqdin meherka iyo guurka dhicitaankiisa zawjaati aslihi aabbihii ama awowgii xaasaskuu qabo, iyo wa farcin wa zawjaati farcin farac xaasaskii oo qadnamaa u abtirsaday waxa weeyaan aabbaha. Wa ummahaati zawjatin zawjada hooyooyinkeedna xaaraam yeel ituclow markii la ogaado. Wabidukhuuli zawjada galmoodka loo galmoodayna farcuhaa gabadha ay dhashay ayaa muxaramun lagu xaaraam yeelay. Halkana wuxuu sheegayaa afar xagga xididka ka yimaada. Adigu inaad guursato aabbaha xaasaskiisa ma bannaano, oo aabbaha hadduu dhinto dee aayadaa ma dumaani kartid, hooyay kuu tahay. Taasi waa qodob. Laba, zawjaatu ibnika wiilkaaga Gabdhaha uu qabeed adigu sodoga aad u tahayna ma guursan kartid adduunka labadiina keliya xataa haddaad ka soo hadhiin. Saddex, xaaskaaga hooyooyinkeed. Hooyooyinkeed waxaan u jeednaa iyada hooyadeed iyo ayeydeediyo, iyagana adduunka labadiina keliya haddaad ka soo hadhiin ma guursan kartid. Xataa inaad u galmootay shardi maaha. Saaka gabadh ugaasa la yidhaha lagu meheri, waad fahantay soo ma? Adoon la gurigelinba oon caawaba laysla gaadhin ayay naftu ku dhaafto, waa lagu aasay maantaba, meheru baa ku dhacay soo ma? Aabbaha ma guursan karo. Adiguna sidaasoo kale hadduu aabbaha ah kasaaka loo guuriyey meher kuugu dhacay ma dimaani kartid. Sidoo kale islaantaa saaka lagu guuriyey hadday isla mar waxa weeyaan kaa dhimato, markaa hooyadeedu ma dhowaan kartid adoon hadda u galmoonba. Saddexdaasi maxay xaaraam ku yihiin marka? Caqdiga keliya, meherku hadduu saa u dhaco. Mid afraadna caqdiga iyo galmo timaada ayuu xaaraam ku noqonaysaa. Oo waa maxay? Gabadha aad guursatay hadday gabarh wadatay, gabadhaa ay wadatay laba loo qaybin: hooyadeed inaad u galmootay, inaad u galmoonin. Haddii hooyadeed aad u galmootay waa kaa xaaraam weligeed adduunka labadiina keliya xataa dad ka soo hadhiin. Haddii marka hooyadeed aadan weli u galmoonin oo ama ay kaa dhimato ama aad kala tegtiin baadan weli u galmoonin, waad guursan kartaa marka tiyaray. Oo iyada waxaa lagu qayday warabaa'ibukum allatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihina, galmadaa lagu qayday. Wa min sahaaratin, xididka xaggiisa. Xarqimu waxaad xaaraam yeeshaa bicaqdin, bisababi caqdin, meherka uun, zawjaati asli, asalkiisa waa aabihii awowgii iyo xaasaskooda, xaasaskiisa. Wa farcin iyo farac, faracoo qadnamaa aabbaha u abtirsaday. Wa ummahaati zawjati, zawjadiisa hooyooyinkeedna waa xaaraam id tuclama markii la ogaado. Wa bidukhuuli, galmadana farcuhaa, ilmaha ay dhashay baa muxarama lagu xaaraam yeelay. Afartaasina waa xagga markaas waxa weeyaan waxay ka imanayaan xididka. Yaxrumu waxaa xaaraama marka afartaa iyo 14-kooda, 18 iyo gabadha licaanka oo idin dhex maray, taxriimkoodu waa mu'abad weeye. 19-ka weligiin isma guursan kartiin. Qaarna taxriimkoodu waa mu'aqat oo waqti buu ku xidhan yahay, sida kuwan soo socda. Wayaxrumu waxaa xaaraama jamcu imra'atin wa ukhtihaa, gabadh iyo walaasheedin la kulmiyo. Laakiin waa inta aad gabadhan qabto weeye, walaasheed intaasay xaaraam kaa tahay. Hadday kaa dhimato ama aad furto, dee way kuu bannaan tahay walaasheed inaad guursato markaa. Aw camati almar'ati, gabadha iyo edadeed in la kulmiyana waa xaaraam. Aw khaalatihaa, gabadha iyo habadeed in la kulmiyana waa xaaraam. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: laa yajmacu bayna almar'ati wa khaalatihaa walaa bayna almar'ati wa cammatiha. Wa biljunuuni, waalidii iyo waljudaami, cudurkii judaamka lo odhan jiray, iyo walbarasi, barasi. Saddexdaa kullun mid kasta oo min azawjayni, xaasaska ka mida, in yakhtar, labada isqaba ka mida, in yakhtar hadduu doorto, khalasa ka kale uu kaga badbaadaya. Ka radqihaa, iyada inuu maxalkii galmada Ilaahay ugu talagalay uu awdmo oo kale weeye, oo meeshii baan jirinba. Aw qaranin, ama lafaa ka soo baxday meeshii. Bikhiiratii, khiyaar buu ku sugan yahay markaa gabadhaa inuu ka fasakhdo. Kamaa lahaa, iyadaba siduu fasakhu ugu bannaan yahay bijabbihi, xubinkii taranka haddii laga gooyo, oo ninkii dee meeshii hadday go-an tahayba, dee markaas waxaa weeyaan gabadhu way fasakhan kartaa, meel u gu'i mayse. Aw cunnatihi, ama ciniin weeyaanoo mishiinkii baa u dhaqaaqi waayeyba, wuu istaarmi waayey. Waayahay, asbaabta fasakha iyo khiyaarka marka keenaysa ayuu shan halkan ku tilmaamay. Shantaas saddex waxa ka siman ragga iyo dumarka, laba waxa gooni u leh dumarka, labana waxa gooni u leh ragga. Marka aqsaamtu toddobay noqon kartaa haddii la badiyo, soo maaha? Haddii lasoo koobo laakiin waa shan. Waalida Hadduu zawjkii waasho, dee gabadhii inay u sabirto ay haysana way u bannaan tahay, inay fasakhatana way u bannaan tahay. Hadday zawjadu waaltana sidaas oo kale. Cudurka judaamka la yidhaaho hadduu ku dhaco dadka xubnaha iyo faraha iyo googooyana, iyadana midka uu ku dhacay mooyaane ka kale uu fasakhan karaa, una sabri karaa. Baras hadday ku timaado iyadana sidaas oo kale. Saddexdaa way ka siman yihiin. Waxay gabdhuhu gooni u leeyihiin oo markaas waxaa weye iyaga ku imanaya in maxallul jimaaci suuragal una ahayn, oo ama laf baa Alla ka soo saaray ama wuu awdmay. Ragga sidaas oo kale laba arrimood baa gooni u iyagana ku imanaya: in ninkii markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, dareenkii iyo shahwadii ay ka tagto, oo markaas waxa weeyaan dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna mishiinkiiba u dhaqaajinin oo xubinkii taranku u dhaqaaqi waayo, iyo in lagaba gooyaba way dhacdaa oo dee sii noolaado. Waaye marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, khiyaar ayuu mid waliba yeelanayaa. Markaa waxa uu yidhi: wabiljunuuni, waalidii, iyo waljudaami, iyo cudurkii judaamka, iyo walbarasi, barasi, kullu mid kastoo min azawjayni ka midan yakhtar hadduu doorto fasakha khalasa kale uu kaga badbaadaya, karatqihaa, sida iyada xubinkii taranku inuu awdan yahay oo kale, aw qaranin, inuu markaas waxa laf ay ka soo baxdo oo kale ama hilib, aw marka bikhiiratihi, khiyaar buu ku sugan yahay, kamaa laha siduu iyadana khiyaarku ugu sugnaaday bijabihi, xubinkii in laga gooyo, aw cunnatihi, inuu dhaqaaqi waayo. Odayan markaas waxaa weeyaan saaxiibnahay baa wuxuu igu yidhi laba jeerba ninka dhalinyarada waan u baqaa. Mar waxaan is idhaahaa Ilaahay talow markaas waxaa hawshaa muu ku asturiyo, miyaa Ilaahay subxaana wa tacaala mishiinka u dhaqaajin, waan is idhaahaa buuri. Xaaladdaa horta waan u duceeyaayo, waan u walwalaa buuri. Xaalad labaadna waan u walwalaayo, hadduuba Alla ku asturo halka hawshaa, talow beertu may biqli mise way shinni cuni baan is idhaahaa buuri. Marka labada xaaladoodba waa laba xaaladood oo tolka iyo iga caawiya aan lahayn. Baabu sadaaqi, wallahu aclam. Halkaa inoo joogo.